Warar kala duwan oo dheeraada ayaa kasoo baxaya khilaaf cusub oo soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, oo toddobaadkan munaasabadda caleemasaarkoodu ay ka dhacday magaalada Laasacaano ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Wararka uu helayo Dalbile TV ayaa qeexaya in haatan lagu howlan yahay sidii xal loo gaari lahaa khilaaf soo kala dhexgalayay Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo dhowaan ka mid noqday maamulada ka jira Soomaaliya. Khilaafkan ayaa salka ku hayo arrimo la xiriira munaasabadda caleemasaarka iyo habmaamuuska madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaana wararku ay sheegayeen in maalmii lasoo dhaafay ay jireen ismaandhaaf dhinaca siyaasadda oo soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Wararku waxay intaa ku darayaan in taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Diyaano iyo wasiirkii hore ee maaliyadda maamulka Puntland, ahna siyaasi aada uga aragti duwan madaxweynaha hadda talada haya maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee Xasan Shire Abgaal, ay iska kaashanayaan arrimaha ku saleysan heshiis in laga gaaro khilaafka u dhexeeyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wararkaynu helin waxay sheegayaan in labada mas-uul ay haatan wadaan dadaallo xoogan oo ku saleysan isku keenista madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka si looga xal gaaro khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay labada mas-uul. Kulamadii ugu dambeeyey ayaa la sheegay in natiijo hordhac laga gaaray oo labada mas-uul la isu keenay, islamarkaana ay gacanta isgeliyeen si xal looga gaaro xaaladda khilaaf ee soo cusboonaatay ee ka jirto magaalada Laascaano, gaar ahaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dowladda Soomaaliya ay dadaal xoogan qudheeda ku bixinayso sida xal loo gaari lahaa arrintan, balse waxaa xusid mudan in madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari uu maalmihii lasoo dhaafay iyo saacadihii lasoo dhaafaba uu baraha internetka u isticmaalaya hadallo xanafa oo u muuqday inuu ku dirayo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Firdhiye, taa oo uu ku muujinayay aragtidiisa siyaasadeed ee ismaandhaafka dhinaca siyaasadda ee soo kala dhex gashay labada mas-uul. Xasan Shire Abgaal oo ah siyaasi kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo Asad Cusmaan Diyaano oo ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ku bixinaya sidii xal loo gaari lahaa khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ku-xigeenkiisa, taa oo saacadihii lasoo dhaafay aada uu xoogeysanayay oo laga dareemayay baraha ay isticmaalaan Soomaalida ee bulshada. Waxyaabaha kusoo kordha khilaafka ka dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari waxaan idinkugu soo gudbinaynaa wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga.